Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Decemberna waa 21, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyihii ciidamada Itoobiya oo iscasilay iyo xaaladda oo cirka isku shareertay kadib war ka soo baxay dhanka kooxda TPLF ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Makale oo la rabay maanta inay galaan ciidamada wadanka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaase war lama filaan ah soo saartay iyo weliba iscasilaada taliyaha ciidanka militariga ee wadankaasi Itoobiya waxaa keenay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay war farxad leh ka heshay dhanka kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba gobolka Gedo oo laga dareemaya dhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan kooxo kasoo horjeeda maamulka gobolkaasi Gedo, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya. Ciidamo tiro badan oo shalay ka baxay magaalada Muqdisho iyo weliba wadanka ay ku wajahan yihiin ee ay tababarka kusoo qaadan doonaan ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey ee ciidamadaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in taliyihii ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya uu iscasilay, islamarkaana guud ahaanba uu xilkaasi isaga degay. Birhanu Jula oo soo hogaaminaya ciidamada waddankaasi Itoobiya taniyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka kooxda TPLF iyo weliba jabhadaha la dagaalayay dowladda Itoobiya ayaa haatan safarkiisii kusoo gabagabeeyey guud ahaanba inuu xilkaasi iska casilo. Iscasilaada Birhanu Jula ayaa la sheegay in ay dhowr sababood keentay marka la eego guud ahaanba xaaladda waddankaasi Itoobiya. Waata koowaade in kooxda TPLF ay haatan u muuqato inay dooneyso in mar kale cadaadis iyo weliba ay bilowdo inay dagaalo ka dhan ah dowladda Itoobiya ay ka bilowdo gudaha deegaankaasi Tigreega. Waa haatan sida xaalku uu u socday. Kooxa kasoo horjeeda dowladda Itoobiya islamarkaana sheegay inay gacansaar la leeyihiin kooxda TPLF ayaa dhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Makale ee caasimada dowlad deegaankaasi Tigreega, iyadoo maanta loo ballansanaa in ciidamada deegaankaasi Tigreega ama kooxda TPLF ay u arrimiso inay isaga baxaan magaaladaasi si ay usoo galaan ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, walow markii horeba ay ciidamo tiro yar oo dowladda Itoobiya ka socdaay ay halkaasi ku sugnaayeen. Booliska deegaanka Tigreega oo la qarameeyey islamarkaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inay sii jiri doonaan ayaa magaalada qaybo badan oo ka mid ah ku sugnaa, balse waxaa la sheegay inay dagaal la galeen kooxo hubeysan oo guud ahaanba magaaladaasi ka kacay oo dhanka kooxda TPLF ka socda, iyadoo hogaamiyaha kooxdaasi TPLF Debretsion Gebremichaelna uu sheegay in ay dowladda Itoobiya ka baxday waxyaabihii lagu heshiiyey, ilaa iyo haatan aanay jirin qodobo la fuliyey oo dowladda Itoobiya dhankeeda ay fulisay. Arrintaasi oo uu ku sheegay inay tahay khiyaamo ay dowladda Itoobiya wadato. Si kastoo haataba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in uu qorsheynaya in kooxdaasi TPLF uu meesha ka saaro. Qodobka labaad ee guud ahaanba keenay iscasilaada Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya, ayaa lagu sheegay inay tahay ama xogaha la helay ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u muuqdo inuu doonayo inuu isaga baxo qodobadii kooxda TPLF kula heshiiyey, arrintaasi oo u cuntamila qaar ka mid ah madaxdii fadhiday miiskii wadaxaajoodka ee kooxda TPLF lagu soo xirigeliyey. Taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiyana waxa uu ka mid ahaa dadkii guud ahaanba goobjooga ka ahaa markii lasoo afjarayay colaadda ka taagan waqooyiga waddankaasi Itoobiya, weliba shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, oo ay kaga wada hadleen hubka dhigista ciidamada kooxda TPLF iyo weliba sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa, dowladda Itoobiya dhankeedana ay door uga qaadan lahayd in dagaalkaasi uu soo dhammaado. Arrintaas ayaa la sheegay inuu doonayo ra'iisul Abiy Axmed inuu cirka ku laalo kooxda TPLF-tana uu meesha ka saaro. Taladaasi ayaa la sheegay inuu uga timid dhanka waddanka Eritrea iyo weliba Isaias Afwerki oo kula taliyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in kooxdaasi TPLF aanu marnabo la heshiin karinin, TPLF oo ka jirta deegaanka Tigreegana aanay wax nabad ah ka suurtagelin gudaha deegaankaasi Tigreega, iyo weliba labada wadan ee Eritrea iyo Itoobiyana ay halkaasi ku kala go'i doonaan haddii aanu kooxda TPLF ka takhalusin. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bilaabay dhaqaaqyo ka dhana kooxdaasi TPLF kadib markii uu kasoo wareejiyey taladii iyo weliba ciidamo tiro badan oo hubka dhigis uu ku sameeyey. Waxa uu bilaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxdaasi oo la doonayo in hogaamiyaashooda lagu soo qabqabto, oo Debretsion iyo weliba ninka kale ee afhayeenka u ah kooxdaasi TPLF islamarkaana hogaaminaya wadahadaladii labada dhinac dhex maray, waa Getachew Reda, in la qabto oo labadaasi nin xabsiga la dhigay, weliba saraakiisha kale ee kooxdaasi TPLF hogaaminaysa.
Arrimahaasi ayaa la sheegay in ay soo dedejisay guud ahaanba inuu xilkaasi iska casilo taliyihii ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya oo ahaa gacanta midig ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Balse haatan Abiy Axmed ayaa u muuqda in uu xilka militariga waddankaasi Itoobiya ugu sarreeya uu isagu ku fadhiyo, waxa uu doono uu ka yeelayo, arrintaasi oo lagu eedeynayay guud ahaanba intii uu socday dagaalka ka dhanka kooxdaasi TPLF-ta. Haatan waxaa kale oo xoguhu ay tilmaamayaan in la doonayo in Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga waddankaasi Itoobiya, loo magacaabo xil kale oo muhiima. Dhinaca kale, waxa ay wararka intaasi ku darayaan in taliyaha militariga waddankaasi Itoobiya isku shaandhaynta uu sameynaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu rabay inuu xilka kaga qaado, arrintaasina ay ka mid tahay arrimaha uu xilkaasi isaga casilay, la doonayana in xil kale loo magacaabo oo guud ahaanba xukuumadda cusub lagu daro. Si kastoo haataba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu sameyn doono isku shaandhayn weyn oo ku aadan xukuumaddiisa iyo weliba dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya madaxda hogaaminaysa. Arrintaas ayaa laga warsugaya, islamarkaana waddanka Itoobiya oo guud ahaanba dhegta loo taagayaa sida ay wax u dhici doonaan iyo weliba qaabka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed haatan wax u qorsheeyey. Waana sababta ugu weyn ee la sheegay in kooxda TPLF ay xilligan afka u furatay, la doonaya in TPLF-ta ay noqoto kooxda ugu horeysa ee hawada laga saari doono, halkaasina loo magacaabi doono maamul cusub. Waana sababta ugu weyn ee keentay isku shaandhaynta uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligan doonaya inuu sameeyo. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku hayso xubno ka tirsan ururka Shabaabka kadib markii ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan maamul goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeedka ayaa sheegtay in xubnaha isku soo dhiibay dowladda ay ka kooban yihiin afar xubnood oo uu hogaaminayo Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfa. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA ayaa sheegtay in xubnaha isa soo dhiibay inay yihiin saraakiil sare oo ka tirsan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, kuwaasi oo ka mid ahaa guud ahaanba nimankii horboodayay ama hogaaminayay kuwa haatan isa soo dhiibay oo Macalin Xudeyfa uu ka mid ahaa. Waa taliyihii ururka Shabaab ee Jubbada Dhexe ayaa la sheegay inuu ahaa ninkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana u aragtay isa soo dhiibitaanka ninkaasi iyo weliba saraakiisha la socotay in ay bilow fiican u tahay in argagixisadii ay soo gabagabowday, marba haddii Jubbadii Dhexe iyo weliba guud ahaanba goboladii kale ee dalka saraakiishii hogaaminaysay ee argagixisada ka tirsanaa ay isa soo dhiibayaan. Hirshabelle ayaa la sheegay in guud ahaanba laga saaray kooxdii argagixisada ee Shabaabka, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay dowladdu ku dhawaaqday inaanay jirin meel ka mid ah oo ay argagixisadu ku sugan yihiin, waa magaalooyinka iyo tuulooyinka ka kooban yahay gobolkaasi oo shalay tuuladii ugu dambeysay ay ciidamada dowladdu u gaadheen. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale lagu sheegay inay jiraan xubno kale oo ka tirsan ururka Shabaabka oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda ee ku sugan Hirshabelle. Ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay 8 ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo isku dayay inay isku qariyaan dhulka hawdka ah ee ay ku jabeen ee khawaarijta laga adkaaday. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu ay kusii daba jiraan qaybo kale oo doonaya inay u baxsadaan gobolada kala duwan ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay maalin ka hor isla deegaankaasi ay ciidamada ku dileen ama guud ahaanba ay isku soo dhiibeen qaar ka mid ah kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaa isa soo dhiibay ragga halkaasi lagu qabtayna ka mid ah Siciid Raage oo ururkaasi ugu magacawnaa nabadoon iyo weliba mid ka mid ah xubnaha ururkaasi ugu firfircoonna ka mid ahaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho shalay waxaa wadooyin fara badan loo xidhay ciidamo tababar lagu qaadayay mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, waxaana la isweydiinayay guud ahaanba ciidamadaasi iyo weliba halka haatan ay u ambabaxayaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay u ambabaxayeen wadanka Masar oo halkaasi lagu soo siin doono tababaro kala duwan oo dhanka cilmiga militariga la xiriira. Waxaana la sheegay in guud ahaanba ciidamadaasi tiradooda ilaa iyo haatan aanay dowladda Soomaaliya magacaabin, balse ciidamo aan ka yarayn dhowr kun halkaasi loo qaaday. Qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa shalay u xidhnaa ciidamadaasi oo lagu daadgureynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay kaga sii jeedeen islamarkaana ay kusii socdeen wadanka Masaarida. Waxaa dib ugu soo laaban doona wadanka bilowga sanadka cusub iyo guud ahaanba dhammaadka bishan, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii wadanka Eritrea ku sugnaa oo 5000 kor u dhaafaya, waxaana la filayaa in xaaladda dalka ay wax badan ka bedeli doonaan, iyadoo haatanba argagixisadii laga adkaaday oo ay u muuqato in waayaheedii uu soo gabagaboobay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.